Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa bartan oo ah bartamaha caasimadda Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Isla goobtan aynu taagannahay waxaa lagu caleemo saaray intaan suldaanka la aasin inankiisa Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ugu horrayn waxaa halkaasi suldaanka uga tacsiyadeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyayaasha labada xisbi qaran, madax dhaqameed, saraakiil kale oo ka tirsan xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Wixii muslime ka horreeyana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo.
Aragtaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan hinaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan hinaga siiyo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa oo ay aaskii marxuum Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan. Suldaanka ayaynu u gelbinaynaa Ilaahay jeclaaday xaggii loo badnaa.
Wainaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo salaadiintayadii waaweyneyd ahaa, suldaan Soomaaliyeed ahaa, suldaan Somaliland ahaa. Annagoo shacabka Soomaaliyeed deegaanka Itoobiya ka nimid, waxaan aad iyo aad uga taxsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed Somaliland, shacabka deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeedba. Suldaan weyn oo qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ahaa.
Raajicuun. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir waxaa Ilaahay uga baryaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, innagana sabir iyo yaban naga siiyo.
Halkan waxaa ka dhacday aaskii Suldaan Maxamed iyo caleemasaarkii Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Dhaqanka beeshanina waxa weeye suldaanku intaan la aasin inka cusubna la doorto.
Naxariista jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee lagu dhawaaqayna, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna, waxaan leeyahay suldaankii ummadda isu keena ee hoggaamiya ee khayr qaba ee duca qaba Ilaahay haynooga dhigo.
Suldaanka geeriyooday inuu aaskiisa joogno, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqat ilmowt. Maanta Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud ee Somaliland, ayaa geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay godka u nuuro, naxariistii jannana Allah siiyo. Runtii waa suldaan taariikhiya weeyaan.
Waxaynu ku wada xukumannahay mowd baa jiraa. Maanta waxaanu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shacbiga Somalilandna samriyo imaan ha ka siiyo. Suldaanku suldaan weyn buu ahaa.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga Soomaaliyeed ba uga tacseedaynayaa Allah raxman raaximiina geeridaa ku timi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka gooriyooday.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowso uu ka waraabiyo. Suldaanku waxa uu ka soo jeedaa saldanadaha Soomaali ugu faca weyn.
Subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu qabriga u nuuro, inuu Ilaahay janneeyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cidda dhexalkiisa yeelanaysa loo cumaamadayo tolka iyo Somaliland ba isla qaataan inuu noqdo Qof Ilaahay ammaanada loo dhiibayo iyo arrinkaa ummadda uu ku ilaaliyo.
Dugtiisii halkan ku aasi doonna haddii la idhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana watacaala inuu u naxariisto, qabriga u nuuro, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafo. Ilaahayna waxaan ugu baryanaa subxana watacaala inuu badiil khayr qaba halkii ka baxay inuu keeno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.